Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo xaga Joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa because
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawada meel kasoo dunida Afrika joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii koraysan soo martan haday tahay halkan iyadaa, waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan aad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadku cusub tahayna inaad follow iyo like iyo maxaan kula YouTube-ka subscribe saarto inaad isugu darto. Aad baad mahadsantihiin. Ku subscribe inoogu hadhay inaan 100 gaadhno, 99 bay marana. Marka thank you so much saaxiibayaal. Intaa asxaabta i saartay aad bay mahadsanyihiin. Inta kale ka hadhay waxaan leeyahay faamiliyadiin iyo asxaabtiina u share gareeya si aynu u gaadhno 100,000 subscribe, waan waxba inooga hadhin. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wadi mahadcelinteeda ugu ballaaran ee qof loogu mahadceliyo. Insha Allah billahi kariim waxyaaba cusubna halkan waad ku arki doontaan haddii alla ka dhigo. Sidaan ku wado waa si haddii suuragal noqoto dee sidaan ku wado ee naga soo dhadhawaado oo naga mid ahaada. Sidaa taatalkee taablan ka soo arkan saaxiib yaal, maanta waxaan doonayaan ka hadlo soo dhaweynta walaasheen Mrs Wall ee magaalada Hargeysa iyo waxay kala kulantay iyo aniga dareen ahaan ka Cabdirasaaq ahaan sida aan u arko inay soo gaadhay magaalada Hargeysa oo bilo ka hor laga celiyey, kadibna ay goobtii markii hore laga celiyey mar labaad kusoo noqoto, iyadoo gaari kaga soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Wajaale ee magaalada Hargeysa timi oo arrinkaa ka warbixinaysa. Ayaan doonaya saaxiib horta bal wada daawanee muuqaalkeeda inantaa iyada ay walaashiina aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo xaga Joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo. Gabadhiina ahaay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u suuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecela ii qabtiin in jecela anu nii qabo waaye. Intaasna jeceel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclahay. Shacabkayga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa kuriyoo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeeyay. Thank you.
Waayahay, Mrs Sol magaalada Hargeysa ayay joogtaa, magaaladii Hargeysa ayay ku sugan tahay. Asxaab badan oo iyada jecel oo taageero ah oo aniga kow ka hayna waa ay joogaan. Insha Allah bidilaahi kariim waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aan isku dayi doonaa amaan taragarayn doonaa inaan kulanno oo insha Allah bidilaahi kariim muuqaal soo wada duubno haddii Ilaahay ka dhigo, hadday suuragal noqoto. Hadday suuragal noqon weydana xagga Ilaahay kama qorna. Walaasha waxa kule kusoo dhawow magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland ee Hargeysa kusoo dhawow. Waxa kule walaal si weyn oo aada ballaaran baan kuusoo dhaweynaa. Fadhiga ayaan kaaga kacaynaa ilaa aad tiraahdo fadhiisana fadhiisan mayno. Waad fahanteen soo maaha? Idinkuna inta reer Hargeysa halkan iga daawanayso iyo inta reer Muqdisho halkan iga daawanayso, dhammaantood waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaashan garab istaaga iyo ku faraxsanaanta inay magaalada Hargeysa soo gaadho halkan ugu muujiyo comment iyo like aad iyo aad u fara badan bartan kasoo muujiya. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Walaashan qaali ayaan saaxiibayaal jeclaysay inaan soo dhaweynteeda aan magaranaysaay aan si farxad iyo dareen leh aan idinkula wadaago. Mar haddii ay magaaladii timi, mar haddii caasimadii joogto, mar hadday ku damaashaadayso, mar hadday taagan tahayba, dad fara badan baan kulanay oo igu farxay imaanshahayga oo igu yiri walaal waa ku faraxsanahay, soo dhawow. Aad iyo aad kaliya laab. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya iyadana inantaas mar hadday mar labaad timi in inanku ceeboobin ee inantu inantayna tahay aynu iska dayno oo aynu soo dhaweyno oo aynu si weyn oo aada u ballaaran aynu usoo dhaweyno. Waad fahanteen soo maaha? Haddii Ilaaha awoodda la ogolaadana waxaan rajeynayaa oo Ilaahay idankiisa Ilaahay uga rajeynayaa inaan kuwii kulmay halkan kasoo wada hadla ee sida aragta dareenkeeda aragtideeda inaan halkan sidaan asxaabtii horeba muuqaaladooda iyo xafladahooda magaalada Hargeysa markii yimaadey soo dhaweyntooda aan idinkula soo wadaagay inaan idinkula soo wadaagi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, ku mahadsantahay la joogitaankiina, kamid ahaanshiina, kusoo biiritaankiina, ag joogitaankiina, intaba aad baad ugu mahadsantihiin. 100,000 subscribe yar baa inaga hadhayn gaadhno. Intaarna waa inaad dekada ku xidhan. Dad badan oo subscribe kala noqdo oo Asad Xajiyo kamid yahay, wal shamsi wal duxaa ahaa lagu qaaday arkayay. Marka xalle wal shamsi wal duxaa ku qaado oo YouTube kor u kiciyo oo waxaa leeyahay saaxiibayaal bal 100 iyo 200,000 sin u gaadhno, wadda 200,000 inugu rida. Kaliya laab saaxiibayaal, waa idin jecelahay. Agtiina farxad ku dareemaa, agtiina reynreyn ku dareemaa, agtiina marka waxaa idin soo duubiyo YouTube wax soo geliyo si wanaagsan baan u socday, laakiin maalintaan waxba soo gelin YouTube-ka runaantii waxaan dareemaa booran iyo caajis aad u ballaaran. Waad fahanteen soo maaha? Soo dhadhawaada. Page baan leeyahay Cabdirasaaq Maxamed Dhalaanta YouTube-kayga daawanaysa, page-kayga follow iyo like isugu soo dara. Inta page-kayga daawanaysa YouTube baan leeyahay, YouTube-kayga 100,000 subscribe inuu gaadho 1000 qof baa iga harsan. Ee 1000-kaa qof Ilaahay ku dhaariya, ballan kusoo toosa caawa iyadoo 500 oo qof ka dhimanto, 500 oo qof ay kusoo biireen. Aad baad mahadsantay. Qaarkii 1 milyan iyo dheeraad beegsanaya, laakiin anu 100-kan weli baryaa waa iska gaadhinaya, laakiin xamaa barta ugu dambeysa final wadadeedii ayaan taaganahay. Intaana qofka ka dhiman waa adigana daawanaya oo asxaabtiisa iyo saaxiibada usii sheergareeya, la wadaaga asxaabtiisa kalena, guryada usii dhex dhiga.